Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey eena soo gaadhaya. Sida aad title-kaba aad ku aragteen ama thumbnailka kore ee muuqaalka, warar soo baxaya ayaa sheegaya hogaamiyaha cusub ee kacaanka dowladda Iiraan, Mujtaba Ayatullaahi Cali Al Khumeyni, inuu yahay dhaawac. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa qirtay inuu yahay dhaawac. Bal xogtii u dambeysay iyo xaqiiqooyinka dhabta ah iyo dhaawacu halka uu ka soo gaadhay iyo sida uu wax u qaba ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla markiiba Yuhuudda ayaa faafisay, halka wiilka uu dhalay isla hogaamiyahana uu sheegay inuu aabihii uu yahay dhaawac. Haddaba dhaawacani waa dhaawac nooceeya? Sidee ayuu u soo gaadhay? Sideese ayaa loo beegsaday? Xog muhiim ah ayaan idinka wada. Xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday inay deeq raashina ay gaadhsiiso ama ay geyso dowladaha Khaliijka. Haddii aad maqli jirtay Soomaaliya ayaa mucaawimo loo keenay, maanta Khaliijkii ayaa mucaawimo iyo gurmad deg deg ah lala gaadhaya, kadib markii ay xisaar ama go'doon ay ku soo rogtay dowladda kacaanka ee Iiraan. Iyadana xog muhiima ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 11-ka bisha saddexaad 2026-ka. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba xogteenna ugu muhiimsan. Saan muuqaalka bilowgiisii aan idinku sheegay, waxaan rabaa inaan xaqiiqada jirto aan idinka dabageeyo. Saacadihii u dambeeyey ama daqiiqadihii u dambeeyey, social mediaha caalamka waxaa haystay hogaamiyaha cusub ee bedelay booska aabihii inuu isaguna dhaawac uu soo gaadhay, uu dhaawac yahay. Haddaba waynu kala qaadqaadi doonaa halkee ayuu ku dhaawacmay, cidda warkan soo tabisay waa kuwama, wiilka uu dhalay isla Mujtaba Ayatullaahi Al Khumeyni muxuu yidhi isaguna, iyo weliba xogteenna u dambeysa oo noqon doonta Sacuudiga oo maanta gargaar degdega ku daabulaya halkaas iyo Khaliijka. Waa tahay, Israa'iil ayaa soo bandhigtay ama sheegtayba in hogaamiyaha cusub ee dowladda kacaanka Iiraan, laguna magacaabo Mujtaba Ayatullaahi Cali Al Khumeyni, kaas oo bedelay booska aabihii, inuu isaguna uu dhaawac yahay, welibana ay dhaawaceen. Dhinaca kale, wiil uu dhalay waa hogaamiyaha cusub ee dowladda kacaanka Iiraan ayaa isaguna sheegay inuu aabihii uu dhaawac yahay, laakiinse waa dhaawac fudud ayaa soo gaadhay. Israa'iil hadalkeedii ayay sii wadatay, walowba markii koowaad ay sheegtay inuu dhintay, laakiin markii ay ogaatay inuu nool yahay ayay tiri waa dhaawac. Hadalka ayay sii wadatay oo waxay sheegtay in uu labada lugoodba uu dhaawac xoogan uu ka qabo. Haddaba aynu dul istaagno xaqiiqadana, aynu dhex galno. Xaqiiqada dhabta ah waxa weeye in Mujtaba Ayatullaahi Cali Al Khumeyni uu yahay dhaawac, laakiinse uu dhaawac fudud oo sahlan uu yahay. Waxaa meesha taalla, dhaawacani halkee ayuu ka soo gaadhay? Dhaawacan ay Yuhuuddu iyo Maraykan ay nafis ay ka dhiganayaan, inay iyagu ay wax gaadhsiiyeen oo kale ay ka dhigayaan, halkee ayuu ka soo gaadhay? Dhaawacan ayaa la sheegay in uu ka soo gaadhay bilowgii dagaalka iyo markii weerarka lagu qaaday halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Waxaa la sheegay in dhaawacani uu ka soo gaadhay markii la duqaynayay aabbihii. Firiiradii miyaa adi duqaymihii ayuu dhaawacani ka soo gaadhay. Isla dhinaca kalena waxaa la wareejinayay sawirka halkan idinka muuqda ayay wareejinayeen Yuhuuddu oo ay lahaayeen wakaas isagoo dhaawaca labada lugood ka dhaawacsan, xaaladiisu waa xun tahay, waa garaabo, waa qababa. Haddaba sawirkan waxaa lagu sameeyey AI ayaa lagu sameeyey. Isuna fiiriya sawirkan ay baahinayeen iyo sawirkiisa cusub ee saaran halkan, waa Mujtaba Ayatullaahi Cali Al Khumeyni. Markee ayuu macnaha kala duwan yahay? Kolley qofkii caqli leh wuu dareemayaa in sawiradani aysan isku farqi ahayn, laakiinse xaaladda rasmiga ah ama sawirka rasmiga ah waa kan dambe weeye ee halkan idinka muuqda. Haddaba waxaan idin xaqiijinayaa, idin caddeynayaa Mujtaba Ayatullaahi Cali Al Khumeyni inuu bad qabo, inuu caafimaad qabo, dhaawaca soo gaadhayna uu yahay dhaawac yar oo fudud. Wiilka uu dhalay waxa uu sheegay in aabihii uu soo gaadhay dhaawac fudud, kaas oo weliba uu ka soo gaadhay dagaalka bilowgiisi. Haddaba markan oo kale uu dagaal dhaco, xaaladuna ay meel xun gaadho, waxaa badata brobagandada. Kooxda la jabiyo, laga adkaado, waxa ay badisaa brobagandada. Haddii qof uu dar alle u dhinto, haddii uu qof uu shil uu ku dhinto, iyaga ayaa sheeganaya: annagaa ka dambeynay hebel hebel, annaga ayaa mishinka iyo howlahaas oo dhan u dhignay, wax walbana.
Sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Haddaba arrintan ayaa u muuqata jabka xooggan ee soo gaadhay dowladaha Maraykanka iyo weliba Yuhuudda, markii ay wax kale iyo xal kale iyo guul kale oo ay sheegtaan ay waayeen, sababtoo ah Iiraan guusha ay gaadho way soo bandhigtaa. Meel heblaaye ayaanu weerarnay, waxaas ayaanu baabi'inay, iyadoo sawir ama muuqaal ah ayaa lasoo dhigaa. Intaas oo saaruukh ama daroon ah ayaanu Talaabiib ku garaacnay, iyagoo sii socda ayaa la arkaa ba lasoo bandhigaa. Laakiinse Maraykan iyo Yuhuud iyo xulafadooda kale waxay la'yihiin wax proof ah ama caddayna oo ay shacabkooda ay ku qanciyaan. Waa shacabka Maraykanka iyo weliba shacabka Yuhuudda. Labada shacab hadda xaaladoodu halkii u xumeed ayay maraysaa, gaar ahaan shacabka dowladda dalka Maraykanka. Trump waa lagu dhegan yahay, xaaladiisuna halkii u xumeed ayay maraysaa. Shacabku way gadoodsan yihiin, dhaqaale xumo baahsan ayaa ka dhacday, ciidamadii ayaa ku dhintay, dhaqaalihii ayaa ku burburay, hubkii ugu qaalisana ayaa halkaas ku dhammaaday, maraakiibtii, diyaaradihii, wax ka soo naascadna ilaa iyo hadeerto ma jirto. Waa tahay, wayna u soo yaro laaban doonaaye, ina keena halkaas iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddii aad maqli jirtay Soomaaliya ayaa intaas oo tan oo mucaawimo ah la soo gaadhsiiyey, maanta mid ka duwan ayaan idiin wadaa. Sacuudiga waa boqortooyada ayaa maanta gurma deg deg ah gaadhsiisay halkaas iyo dowladaha Khaliijka, iyada oo doonaysa inay caawiso si aysan baahi aysan naftu uga bixin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa raashin iyo dawo gargaar ah gaarsiinaysa dalalka kale ah Qatar, Baxrayn, Kuwait, Isu Taga Imaaraadka Carabta, kadib markii dekadaha iyo weliba garoomada dalalkaas saameeyeen weerarada dowladda dalka Iiraan. Barxuduudeedka bariga ah ee Albuqiic ee Kuwait iyo Sacuudiga ayaa waxaa ka baxaya gargaarka Sacuudiga u dirayo dalalka Carabta oo ku dhow in ay cunto la'aan noqdaan. Warbaahinta Carabta ayaa baahisay in haddii uu dagaalku sii socdo, 10 casho gudahood ama 10 maalmood oo kale ay cunno iyo dawola'aan noqonayaan inta badan dalalka Khaliijka. Ilaahay cidna kama gardarna, qof walbaaba waajibkiisa uun ayaa si toosa loo marinaya. Maanta waa Carabtii, waa nimankii diracyada waaweynaa, waa nimankii kibirka miidhnaa, waa nimankii shacabkii reer Khasa ama Falastiin oo baahi la dhimanaya hal neef oo dhan oo geela ku baashaalayay, marka ay ka dhargaana qashinka ku dareeyey ama daadinayay. Maanta iyagii ayaa mucaawimo iyo gargaar degdega la gaadhsiinaya. Maanta Khasa iyo Carabta maryaweynta, gaar ahaan Khaliijku, waa isku mid. Maanta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday inay daabusho sidii ay gurmad iyo gargaar degdega, raashin iyo dawooyin ma kala hadhaan labadoodu. Haddii ay baahi jirtana xanuun baa jira, haddii uu jiro xanuunna baahi baa jirta. Haddaba raashin iyo gurmad caafimaad oo degdega ayaa hadda si toosa loola gaadhaya waa Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, sababtoo ah waxaana sabab u ah xisaarka ay gelisay dowladda kacaanka Iiraan iyo go'doominta ay go'doomisay garoomadii diyaaradaha. Ha sheegin warkooda, eeriboodadii iyo dekadihii warkooda inta la dhex galay ayaa laga dhex adeegtay, welibana laga dhex qadeeyey. Iyagaana dulmiga iyo kibirka iyagaa lahaa. Dowlad walaaladooda oo masaakiina ayay cadow ku soo hageen, saldhigyadoodii bay siiyeen, dekadahoodii bay siiyeen, hawadiibay u fureen, wax walba ayay u oggolaadeen oo ay ku soo dhoweeyeen, sababtoo ah Maraykan iyo Iiraan intee kilomitir ayay isu jiraan? Talaabiib iyo Iiraan intee kilomitir ayay isu jiraan? Yaa fududeeyey in maanta caasimadda Iiraan ee Tehraan lagu dhex dilo 161 arday oo ku jira dugsi Qur-aan dhiganaya? Hal arday ama hal shakhsi oo runtii ka baxay meeshaas ma jirto. Haddaba maanta iyagana dulmigii ayaa haysta. Sacuudiga ayaa go'aansaday, welibana fariin loo diray ayuu ka jawaabay, in gargaar deg deg ah Lala soo gaadho saaxiibada kale ee reer Khaliijka. Welibana waxaa la sheegay oo siyaasiyiinta iyo maryaweynta kale ay sheegeen in dagaalkani haddii uu 10 days ama 10 ayaam ama 10 casha uu sii socdo, inay xaaladdu ay faraha ka baxaso, welibana macaluul iyo gaajo loo dhiman doono. Weli yaa isgaadhay? Weli laysma gaadhin. Ilaa dhibta gaadhay reer Khasa uu Ilaahay idinka jaro ma ahaane, weli la isma gaadhin. Weli waad ladan tihiin. Inta aad hal neef oo dhaylo ah aad cunasaan, weli waad sahlan tihiin ee hawshu ma dhowa. Isku soo wada duuduub, xaaladda Bariga Dhexe halkii u adkeed ayay maraysaa, iyada oo weliba raashin la'aan iyo gargaar la'aan ay haysato ayay haddana Eeraan duqayntii ay weli ay kusii wadaa. Gantaallo cusub oo cadcartooda qabo oo aan weli dagaal gelin oo binji ku jira ayay Iiraan soo saartay. Waa gantaaladan dambe ee ka cabaadiyey cadowga Maraykan iyo Yuhuudda. Waa kuwa ay u dulqaadan waayeen. Waxa ayna sheegeen in haddii dagaalkan aan si dhaqso ah aan loo joojin, Khaliijka uu xadka uu ka baxayo, Israa'iilna ay raacaso, iyaduna aysan ka daba hadheen. Labadooduba xaalad xun oo cakiran ayaa laga soo dayrinaya. Waana intii ugu kibirka miidhnaa, waana intii ugu gardarada miidhnaa. Intii uu Maraykan soo hanjabayay, intii uu maraakiib iyo uu soo daabulaya diyaarado dagaal, xataa B-52 ayuu keenay Maraykanku. Intaa way arkayeen, dhoosha dambe ayay ka qoslayeen. Iiraanna waxay isaga dhigayeen daacad iyo xabiib ayaa la isaga dhigaya. Dhexdhexaadin baanu wadnaa, annagaa dhammaynana, haddaanu kala tuurana, halkanay ka boodaysaa. Hoostaana Maraykan iyo Israa'iil baa lahaa, haye, soo socda, soo socda. Haddaba hawshu maanta halkee ayay maraysaa? Cidda maanta dhibani waa kuwama? Shalayto Iiraan haddii la moodaya inay iyadu dhibane ay noqonayso, haddii la moodaya in 5 casho ama 2 casho lagu soo afjarayo, waa sida uu Trump uu sheegaye, maanta ciddii shalayto weerarka soo qaaday ayaa gacan ku gabada. Iyagii ayaa maanta abeed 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 bay taagan yihiin. Iyagii ayaa maanta baryootamaya, dowlado kale soo maraya: "Warba la hadla, annaga waynaga qaban waayeen, siiday nagu taabteen, nalama hadlayaan." Marba meel bay ka soo mara, marba dowlado kale, xataa reer Yurub bay soo direen: "Warbal Iiraan la hadla, hawsha meel dhexe ha lagu dhammeeyo, bal marka koowaad xabad joojin keliya uun ha lagu dhawaaqo." Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose igula soo wadaag fikirkaaga saliimka ah. Waa inaan commentiga hoose aan ka arko. Haddaba fadlan muuqaalkan ha layga share gareeyo, meel fogna si toosa ha loo gaadhsiiyo. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa rabad.